Wax badan oo inaan ka idhaahdo ma rabo. Wixii shirkii madasha ahaa baan anu hadalkaygii dastuurkan ku qaybsanaayo ka hadlay. Mid keliya baan ku adkaynayaa, waxa weeye mahmahyadaa isimadu hadde ay ku dhaheen. Anugu hadde wax badan sidoodoo kale mahmahyo badan ma aqaan, laakiin mid baan aqaanaa culus. Waxay tahay: markii ceelal iyo heshiiso baa xoolo biyo cabbaan. Markii ceelal iyo heshiiso xoolo biyo cabbaan. Soomaalidu ceelal birqodayana ma lahayn, durdurana ma wada haysan sida Nugaashan oo kale iyo webiga Shabeelle iyo Jubba. Marka ceelashaas xooluhu meeshay ku dhaqan yihiin joog waa laisku riixriixi jiray. Xoolihiina waa iska horan yihiin oo 2 maalmood, 3 maalmood bay joogaan. Marka horyaan heshiis baa dhacaya. Markii heshiisku dhaco ayaa xoolaha sidii loo kala horraysiin lahaa, ceelasha loo waraabin lahaa la siiya. Mahmaahyada ku aadan waxay la tahay isimadaan ku celinayahay hadday hayaan inay noogu daraan. Suldaan Siciid ba aada u mahmahya badan, islaamkuna isaguna waa mahmahya badan yahay, laakiin Suldaan Siciid oo kale annaga hadda Puntland kuma hayn wax ka mahmahya badan. Waxaan iskuul mahmahyaaba ka soo baxay baan isir. Waxa weeye waxayna ku soo aadan oo hadda dib u dhacay waa dowladnimadii Soomaaliya oo dib u dhacsan. Idinkana murashaxiin badan baa tihin. Kollay hadal ma yarayn. Golihii hadda meesha madashahana waa laga yiri, shir hooseedyana waa jireen. Waxaan ogahay in shir hooseedaas wararku si kasta isu gaargaareene in mashaakilkii jiray qaar ballanqaad uu ka jiro in la furaayo, qaarna la diidan yahay. Kuwa la diidan yahay baan waxaan ugu adag kan la diidan yahay nidaamka federaalka baa ku dhisan. Haddii kaas lay diidan yahay oo dowladda dhexe ay diidan tahay iyo madaxweynuhu la diido, nidaam federaala ma jiro, mana la aqbalayo. Maxaa yeele waxaan sharciyeynay in dib loo furfuro nidaamka federaalka oo state ku dhisnaa. Aad baan ugu hambalyeynayaa Xasan Sheekh nidaamka federaalka oo markii hore aanu xoogaa fooda isku darray, annagu waaba ka horreynay isaga intuu xafiiska joogo anugu aan isku beegnayn xoogaa Jubbalandna inuu intii dambe dhammaystiray isagii Shariif Xasan. Aad baan ugu hambalyeynayaa. Maanta dastuuri weeye. Maanta muxuu ahay waa la wada dheg yahay. Maanta cidub baa ku gowracan tahay. Nimankii odhan jiray dowladdii waa Xamar, magaalo kalena ma jirto, ciddii qabsatay baana dowladda keliya noqonaysa. Hadda iyadii baa ciriir ku jirta, ninkii joogayna ciriir buu ku jiraa, intii kalena waa dul fadhidaa. Maanta meel loo kala cararaa jidhe. Haddii hadda iyada lagu kala cararo, muxuu ahaadee dadka dhibaata waa gaari kadhaa, laakiin sidii hore ma noqonayso. Marka ciddii maanta leh haddii ha ogaadeen wax ka horreeyaa jiraan maaqan waagaa in la joogayo in kale. Maalintii halkan loo soo qaxay, shirkii Jabuuti aan ka imi, raggii halkii aad tegey oo Puntland kaga qayb galay, anigu Imaaraadkan ka imi, qaarna Nairobi bay aadeen, meesha dadku badiis u qaxay dadkii halkan deganaa. Halkaana annagu aanu nimi oo aanu dadka ka dhaadhicinaynay in la aqbalo in dowlad la dhiso Xamar oo nimankii Xamar jooga midkood loo dhiibo. Aad bay u adkay, aad bay u adkay. Waxaan xusuusnahay Cabdirisaaq baa tiimka iyaga madax u ahaayo. Waxaanu ka dhaadhicinay laba ninoo midna military yahay midna sibil yahay baa meeshii ugu tartamaya. Mid military horaan usoo aragnay, kaasu ma soconaayo. Kan sibilka ah oo aanaan aqoon wax ka soo bixi doonaanu ka dhigaynaa. Dadkii waana aqbalay, sibilkay ka raaceen. Dowladda nidaamka shibilka ah oo qofka shibilka ahi uu hogaaminayo wuxuun baa lagu gaaraya, laakiin mid militariya imisaa military ku jira inta doonaysa doorashada? Hadeerba nin military soo maray hadduu inu ku jiro, hadeer baa iska haro. Ya nin military soo maray laga dhigi maayo. Anigu hadda waxaan ninba isimadu haddee Nugaa laba isim bay leedahay, waa labadaa isim oo maanta qadadaa dhigay. Anigu isimka waxaan ahay dastuuriga ah oo siyaasad labadooda kuma haysto, laakiin iyaga markaan maagmaagaya waa idhaahdaa isma badan baa dhiman. Ya ma military waake wey, maha military, military maaha dabaniinaa ku jidhe. Waxa weeye niman yahow, meeshan hadda aad u jeedaan waagii loo soo qaxay lagamaba sheekayn karo. Wallahi haddaa dib bug laga qorin aan laga sheekayn karin.
Si kasta haddii loo sifayo, si kasta nin wax u qori yaqaan, siday ahayd lagama sheekayn karo. Maantana waa u joogeen. Shalay halkeenaan ku qadaynay, niman reer Koonfur Galbeedaa nagu jiray, waxay yidhaahdeen oo Janaal oo kale weeye. Ya Cabdullaahi Salaa Cali waa mahadsan yahay, meel Janaal u eg dus wey. Meelo kalena waa jiraan, weli inaan gaari karin. Haddaan Cuun iyo ina geyno, Jibagalle iyo meelo kale haddaan ina geyno, waa soo noqnoqon doontaan. Waxaa laga sheegayay shalay qoladii dhooftay oo dowladda israacday, Nairobi baan aadna, anagu nafta naaga baday, halkaan ba soo aadayna. Marka halkaan nin federaal rabaa imaanaya. Marka anugu waxaan kusoo khatimaya, waxba badin maayo. Waxa weeye, anugu waxaan furanayaa miis iyo kursi iyo dhowr ninoo loo yaraa iyo dadaan sii tababaray, imtixaan preliminary oo dadka tartamaya la marinayo, oo dastuurka la weydiinayo, oo nidaamka federaalka laga weydiinayo. Wixii annagu aan baasgarayno unbaa tartami karay. Ya nimaan federaal ku gowracnayn. Ya aqalka sara, hadda aqalka sara waaba ahay hadda, inkastoo waqtigii naga dhacay, ma aqaan in lagu celinayo in kale. Ma haddii laygu celiyana hadda waa okay, haddii kalena weli waxbaan oran karaayo. Haddaan laygu celin weli waxbaan oran karaa, weli waa dastuurkaygaan soo qaadanaya, geedkii timirkaan fadhiisanayna. Marka ha la is ilaasho, yaan la soo doonan. Waxay noqon doontaa dowladaha soo socdana inaan laba nin cod yeelan, nin laba cod leh, nin intuu golaha baarlamaan ahaa wasiir laga dhigay, golaha wasaaraddu ka soo codeeyey, mashruuc buu soo dhaafiyey, baarlamaankana waa ku jiraa, xaggu misna ka codaynaya, wixii dowladdu rabtaa soo baxaya. Soo saas maaha? Ya ma la aqbali doono. Waxaan la aqbali doonin oo kale armay hadda kuwaas qaar ku jira raggaan 5 sano nimaan Soomaaliya joogin, ya oo nidaamka aqoon oo dastuurka haddaan sheegayo iyo federaaliska imtixaan laga qaadin, yuu madaxweyne isku soo doonan, ra'iisul baarlamaanna yuu soo doonan, xildhibaanna yuu soo doonan, wasiir waa laga dhigi karaa. Markii professionality dibad waa lagala imaan karaa, soo ma faradeer ba iska ilaasha. Hadda waxa dadkan soo yareeyay hadda ma ujeedaa? Marka dad waa tiro badateen moogta, qaara haraya. Ya waa soo koobay hadda moogta. Ya short list waa short listiga, short listigaas baa wax kala soo bixi doonaa. Nimaan cillad lahayn ma jiro, ragga waa is wada yaqaanaa. Nimaan positive lahaynna ma jiro, rag was anugu aan ku jiro, soo maa? Laakiin waxaan qaadanayna waa la miisaamayaa balance sheetka, maarata xisaabaadka dhinaca bata baan ka raacaynaa. Ninkii negative batona waa saaraynaa, ninkii positive batona tartankaan u fasaxayn, wax yaraa soo haraya markaa, soo maa? Madaxweynaha aan rabno waa la sifeeyey. Aadan Cabdulle model baa la rabaa. Mayna ku jiraa gabaygii waa iga tegey maanta madaxweynihii, guddoomiyihii aqalka sare, ninuu gabay ku sifeynaya shalay, ma dhegeysateen qofka ah? Mayna ku jiraa? Kulli waa nahay, car yirahdo anigu kuma jiro. Kulli nin walba anigu waa ahay buu odhanaya. La arki doone, la arki doone. Dadku way weydiiyaa, wuxuu yidhaahdaa adigu odayaasha horaa tahay, raggona waa lagu soo shaqaysay, waxna qaarna waa taqaana, qaarna waa malaynaysaa, yaad noo tilmaamaysaa? Anigu waxaan idhahdaa ninana iima sharaxna, ninana ma diidani, Puntlandna cidi kama sharaxna. Annagu marka waxaan nahay kala saarayaasha maxkamaddii dastuurigaan nahay. Ya federationka god ugu horreeyba ya waa hubaaye. Ya ma furna, baa ku xidhan yahi. Annagu maanta ma sharxanin, laakiin idinka la intijaabinayaa. Haddaanu haraatida ka baxsanno madaxweynaha hadda jooga, annagu hadda madaxweyne ma rabno, dowrka ku xiga annagu ma rabno, laakiin idinkaa imtixaanan. Maanta ninka ina ka soo baxa hadduu xumaado, waadama layni ku celin maayo. Ya intiina sharcan degaanka uu ka yimi loogu celin maayo. Ya meelo kalen ka doonayna. Soomaali waa badan tahay. Soomaali Plateau waa min Jibuuti, muxuu ahaadee, ilaa maxaa la yihahdaa, Wajeer, soo maaha? Intii shantii la raadin jiray, hadda shantii hadda way isu furan tahay, moogta. Ya hadda miyay kala oran tahay? Shantii way isu furan tahay. Anigu waxaan is leeyahay haddii wax kale la waayo, nin lasoo tijaabshay, Ismaaciil Cumar Geele baan naqaanaa. Wuxuu mid walba waa yahay wadan iyo halkan, moogta. Anigu waxaan garanayaa shirkii aan Carte oo hadda ka sheekaynay Sultaan Siciid, laba nin oo labaduba Ciise yihiin baa midna baarlamaanka wuxuu ku jira walaalaa, wuxuu ku jiray kan Etoobiya, na wuxuu ku jiray kan soo galay, mogta. Marka wixii maba kala socon haddaan la kala soocayn, marka ninkii dooro meesha doonaa laga keenaya, soo maaha? Haddaa idinku dhacdaan maanta nin fiican soo saari weydaan, Ismaaciil baan leenahay, Jabuuti waa yartahay, isaga imo halka imo aan leenahay. Ya marka bismi illaahi raxmaan raxiim.
Marka madashaan wanaagsan oo dadka lasoo abaabulay oo sida qurux badano ismadaydu ku sharafan yihiin, annaga ismadayna waa yar yihiin, waana ku sharfan yihiin. Dadka ismada badan anagu maahin ogaada. Ya, anugu hadda markaas waxaan u hadlayaa reer Nugaaleed. Ya, wixii yar baa qiimo badan. Wuxuu hadday badan yihiin, inflation, lacagtii waa aragtay say tahay. Ya, lacagtii waa aragtay. Waxaa lacag hadda dhibaatada dhacaysa mas-uulka maahin annagu. Waa la daabacay, ninkii daabacay isaga mas-uuliyadda sama kama carari karo waaya, laakiin yaa ka mas-uula? Dowladda dhexa ka mas-uula. Dowladda dhexa aan lacag lahayn hadda xagee lagu arkay adduunka? Ya, oo iyadu doona cashuurta ku qaata oo mise dadka ku maagaysa odhanaysa inflation bay qabaan, dadka lacagta laga bedelo. Oo yaa laga bedelay? Bankii dhexe loo noqon lahaa adaa haysta oo jooga oo lacagta dollar bay ku cayaaraan, dollar bay cashuurta ku qaada. Ya, iska yareey saar baa weliba soo socota. Iska yareeya hadeer. Ya, hadeer ba iska yaray. Marka bal nin wuxuu biyey adiga kugu aaday. Maalintii dhaweed waxaan dhegeystay mudaharaadkii. Nin baa wuxuu aayaya Puntland, wuxuu aayaya Sheekh Shariif, waxaan leeyahay Siciidani buu aayaya, oo wuxuu aayayaa lacagtan inflationka ah, oo wuxuu faanayaa Farmaajo iyo wasiir prime ministerka hadda jooga. Waa nimankii lacagtan iyagu rabay inay la noqdaan oo intay lacag cusub keenaan, intay ururiyaan sidii dhici jiray la wada gubo midaan xunta ah oo dadkii la siiyo mid fiican ay qaataan. Dadka qaylinayana waa gartood, xoolahoodii baa ku jira. Dadka qaylinaya waa gartood, dowladdiina waa gartood. Xaggee geenaysaa? Madaxweynuhu maalin dhaxaas hadla, wuxuu yidhi: "War 50 bilyan baan haynaa, dadkii aan mushaarka siinayna qaadan waayay, barkee qiimeed baa dhacay, xaggee geynana annagu?" Ya, marka haddee dhibaatadu waa badan tahay. Hadeer baan madaxweynaha isku soo doonana, problemku waa badan yahay. Anugu problemka baa meel la fadhiyaya, ninkaan fulin karinow hadeer ba iska ilaali, had soo doonan dhibaataha soo doonan, maxaa yeele dib looma noqon karayo. Hadda meesha la joogo xogaa iska roonta. Ya, intaas baan anigu horta dardaaran waxaan la hadlayaa nimanka murashaxiinta ah. Hadiina soo camirteen waa mahadsantihiin. Raggaan maabelay meesha iyo ninka beerta leh iyo adaduna waa iska fiicnayd oo aad ba u fiicnayd, kuwa ka fiican baa sameeyey. Marka dee meeshii waa wada joognaaye, yaan waa laisu jeedaaye. Annagu role model baanu nahay, qaxooti baanu nahay meesha ku nimi. Waa horaan 200 oo sanaan guurayna misnaa soo noqon. Marka meeshaan tagno barwaaqay noqonaysaa. Xamar waagi hore anaa barwaaqa dhignay. Marka hadda halkan imaado calanku anagu nala socdaa. Salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.